Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si adag kaga hadashay booqasho maanta magaalada Hargeysa uu ku tegey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Yahuudda, Gideon Saar. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si adag looga hadlay arrinta, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag u cambaareysay booqashada iyo faragelinta wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar uu ku tegay magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in Hargeysa ay tahay qeyb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna khalad tahay in fasax la-aan uu soo galo diblomaasi ka socda dal kale oo caalamka ah. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in tallaabada maamulka Israel ay si cad u jebinayso madax banaanida iyo midnimada dhuleed iyo midnimada siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaanay sheegeen in arrintan ay ka dhigan tahay faragelin toos ah oo maamulka Israel ay ku sameeyeen madax banaanida dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale waxaa lagu sheegay in arrintan ay xadgudub ku tahay dhammaan sharciyada caalamiga ah ee u degsan urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay sheegtay in magaalada Hargeysa ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marnabana aanay ka go'i karin Soomaaliya inteeda kale. War-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu baaqay maamulka Israel inay ixtiraamaan madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya, ayna joojiyaan faragelinta qaawan ay ku sameynayaan midnimada Soomaaliya. Tallaabooyinkii u dambeeyey ee Israel ay qaaday ayay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay wiiqeyso xasiloonida gobolka Geeska Afrika, xadgudubna ku tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayna jebinayso sharciyada caalamiga ah ee u yaala Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhammaan ururada kale ee jira. Ugu dambeyntii, war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waxaa loogu baaqay Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhammaan saaxiibada kale ee caalamiga ah inay si cad u muujiyaan taageerada ku aadan madax banaanida iyo midnimada xuduudaha caalamku uu aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay waday dadaalo diblomaasiyadeed oo ay kaga hortegayso aqoonsigii Yuhuuddu ay siiyeen maamulka Somaliland. Waxaase markan muuqata in Israel si aan gambasho lahayn ay ugu dhaqaaqday dhaqangelinta aqoonsiga ay siisay Somaliland, xilli wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar uu maanta booqasho ku tegay magaalada Hargeysa, kulana kulmay halkaa hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.